Qarniga. Aniga Aliina waa walaashay. Shalay walaashay bay ahayd, maanta waa walaashay Samatar.
Saas baan kaa rabaa, saas.
Seedinimaan u ogolahay.
Tartankii waa bilowmaday. Cabdisalaan DD, let's go. Haye.
Cabdisalaan Didiyo.
Haye.
Cabdisalaan Didiyo.
Haye.
Samatar.
Haye.
Samatar.
Sharmuutooyinka Garowe fiideo waa ka haya mid ka mid a haddaa soo dhiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysa Wadiri Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalkan like noo saar saaxiibee. Like waxay naga caawinaysa saaxiibee inuu muuqaalkani meel badan gaadho. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo wax kale ma waa arrin social mediaha, gaar ahaan TikTokta geligilay. Saa timelineka iyo titlekaba kusoo aragteen, inan la yidhaahdo Aliina Beerdoon ayaa beryihii ugu dambeysay waxaa isku haystay labadan wiil. Labadan wiil waxa weeye wiil la yidhaahdo Samatar iyo wiil la yidhaahdo Cabdisalaan Dhidhiyo. Haddaba waxaan odhan karaa maanta inaan gumeed baa jaanisalay. Waxaynu ognay in Cabdisalaan Dhidhiyo aanu jeclayn ka hor inta aanu jeclaanin Samatar inantan. Waay, haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa arrimaha iyo qaar badan oo kale. Bal haddaba saaxiibeel, intaanan intaasi ka hadlin, waxa aan doonayaa inaan idhaahdo welcome to Open Hands. Mar walba asxaab qurux badan oo fara badan ayaa igu soo biirta, anna kama daalo inaan idhaa soo dhawaada. Mana communicani waay. Waxaan rajeynayaa saan u caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Bal haddaba waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo ama aan isbarbar dhigo labadan wiil iyo jacaylkooda kala dareemayo inuu run yahay iyo in kale, mise keebaa la odhan kartaa wuu u qalmaa inanta. Waay, haddaba waxaan doonayaa ugu horeyn inaynu wada daawano video yar oo tartana iyo video yar oo Cabdisalaan Dhidhiyo ula jaasay inanta. Labadaa video aynu saaxiibayaal wada daawanaynaaye, marka dambena waxaynu ka sheegaynaa maanta arrinkaa runtaa laynoogu imanaya maanta. Waay, haddaba maanta si runta laynoogu yimaado, waa kan fideogii ugu horreeyey ee aynu eegno, waa tartankii ee labadooda ahaa. Waay, dhex maray eega.
Haye.
Iyadiibaa markii koowaad oo codaysay. Laba, saddex, kow, afar, saddex iyo afar, waariyaa 5 iyo 4 baa halkaa lagu kala baxay. 5 iyo 3 baan ujeeda. Waxa lagu kala baxay saddex qof waxay u codeeyeen Samatar, halka ay shan qofna u codeeyeen Cabdisalaan Dhidhiyo. Haddaba ma la odhan karaa codayntaasi waa codayntii saxda ahayd ee labadooda laga filimay? Aynu yaro wada daawan haddaba video ay wada jaasayaan ama ay soo bandhigeen Raxma iyo ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Dhidhiyo. Waa kan eleega bes. Videogana waxaan doonayay inaan intaasi oo keliyata aan ka aragno. Haddaba maanta run ahaantii waxaynu wada aragnay labada wiil bayna bartaa halkaa maaragtay kusoo qorteen Aliina, dhinacan kalena ku qortay Raxma. Waaryaadheeno warbalkale, jacayl waa dhaafay waxan. Runta marka la sheego, waxaa la odhan karaa jacaylku wuxuu dhab ka yahay ninka la ydhaha Samatar. Waxaan run u sheegayaa oo aan bartan kala hadlayaa ninka la ydhaahdo Cabdisalaan Dhidhiyo. Waar waxaa tahay inaan gumee jaanis helay. Run baan kuu sheegayaa anugu. Sababta adiga oo Hargeysa ku xidhan ayuu ninkani jeclaa inanta. Waxaynu ogeyn aynu live ku aragnay in inankaasi uu markii Cabdisalaan Dhiidhiyo lasoo daynayay uu ku faraxsanaa oo ay intay Aliini la soo hadashay ku lahayd Cabdisalaan baa lasoo daayay, u lahaa wallaahi maasha Allah, waa war farxad leh. War waxaa tahay inan gumee jaanis helay. Waxaad ninka kaga faa'iidaysanaysaa inta aad inanta u dhowdahay, inta aydun isku meesha joogtaan, inta aydun asxaab hore ahaydeen. Saaxiibkeyna mid baan leeyahay.
Jacaylka kugu jiraa maanta hadduu dhabkaa yahay, maalin aan maanta hayn ay lugahaaga qabsan doontaa inantaasi oo ay iyadu kuu soo baahan doontaa, waanad gaari doontaa heerkaa. Waan kuu rajaynaya inaad heerkaa iyo heer kasii ballaaranba gaari doonto. Waxaan leeyahay horta jacaylku ha guuleysto. Bal haddaba saaxiibayaal, idinka ayaan idin weydiinayaa, labadan wiil ee aad bartan ku wada aragtaan, ee aad muuqaalada ay TikTok kusoo faafinayaan aragtaan, ee waxa TikTok ka dhex socda aad arkaysaan, keebaa u qalmaa inantaa inuu guursado? Keebaa u qalmaa inay marwadiisa noqoto? Commentiga reer Commentiland idinka ayaa maanta commentiga kala saaraya. Maanta muhiimka ugu weyn ee loo baahan yahay waa in commentiga lagu kala saaraa labadaasi nin oo la yidhaahdaa ninkaas ayaa mudan inuu inantaa guursado ama inuu intaa jacaylka ay ka aqbasho. Idinkaan waryaalaheen war saaxiibayaal, haddaba wixii maanta oo dhan aan diko akhriyey waa been, waxba kama jiraan. Ninkan lahaa waa inad gumeed jaanisalena wuxuu noqday nin rageed boqolaa oo halkii ragga loogu talagalay maray. Bal waa kana, ileega videoga ila daawada, waa kana.
Qarniga aniga Aliina waa walaashay.
Waay.
Shalay walaashay bay ahayd, maanta waa walaashay. Samatar.
Saas baan kaa rabaa, saas.
Seedinimaan u ogolahay.
Waaryaalahen saaxiibaya, waxaad arkayseen ninkaas in uu halkaa kaga hadhay Aliina, uuna u haneeyey ninka dhiggiisa ee Samatar, oo arrinkaasina baraanki ahaa. Iftinna wuxuu ku yidhi adigana Samatar yaan lagugu arki, waa warcad. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaa idinkaga tegayaa sidaayo bye bye. Meesha like-ta, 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 like-ta kusoo badiya.